Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa qaraar ka soo saartay khilaafka u dhexeeya xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Faysal Fifa.
Qaraarkan ka soo baxay maxkamadda sare ee dastuuriga ee dalka, isla marhaantana nuqul ka midii soo gaadhay qolka warqabadka telefishinka Somali Cable oo kuleeyay gudaha Hargeysa, ayaa ahaa mid ku qotoma dacwado ku aadan xeer lamber 14 amba xeerka furista ururada siyaasadda oo maalmihii ugu dambeysay mudanayaal ka tirsan golaha wakiiladu ay u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga iyo sidoo kale muwaadiniin kale oo dhankooda u gudbiyey isla xeerkan furista ururada, kaasoo shacbiguna dhankooda iyo asxaabta qarankuna ay ka wada dhur sugayeen go-aanka kama dambaysta ee kasoo baxa oo ah kan lagu dabaqayo qabsoomidda doorashooyinka Somaliland haddii ay noqoto madaxtooye iyo sidoo kale furista ururada siyaasadda. Ana qaraarka maxkamaddu u ahaa mid u dhigan sidan: 1, waxay aqbashay arjigii ku taariikhaysnaa 2da bishii koowaad ee sanadka 2022-ka ay maxkamadda usoo gudbiyeen muwaadiniin ka kooban 24 xubnood, ujeedadiisuna tahay dacwadda dastuuriya oo ku saabsan dhaqangelka xeer lamber 14 2011 iyo furista ururada siyaasadda, taasoo ka dhigan marka qodobka laga hadlayay meesha laga saaray dacwadii kale mudanayaal tiradoodu gaadhaysa 46 xildhibaan oo golaha wakiilada ka tirsan ay u gudbiyeen maxkamadda sare oo ku aadanaa xeer lamber 14 2021. Waxaana markan maxkamaddu aqbashay inay ka garnoqdo xeer lamber 14 2011 oo ah kan ay u gudbiyeen muwaadiniintu. Qodobka labaad ee qaraarka maxkamadda ayaa ah mid u dhigan sidan: waxaa dhaqangala wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer lamber 14 2011 oo qodobkiisa lixaad faqradiisa shanaad ay sheegayso in 10kii sannadoodba hal mar la abuuri karo urur siyaasadeed si waafaqsan xeerka. 3, waxay laashay in doorashada xisbiyada ururada siyaasadda lagu dabro doorashada golayaasha deegaanka, waxaanay noqonaysaa, bay yidhaahdeen, doorasho xisbiyada ururada siyaasaddu mid toosa oo ay qabtaan guddiga doorashooyinka qaranka. Kala reebista xisbiyada ururada siyaasadda waxaa loo raacayaa sida uu dhigayo qodobka lixaad ee wax kabeddelka iyo kaabis xeerka nidaamka ururada siyaasadda ee xeer lambar 14 2011 oo ku salaysan doorasho toosa, ku dabranayn doorashada golayaasha deegaanka. Lambar 5, waxay go'aamisay maxkamaddu in la dhammaystiro dhammaan tallaabooyinka la xidhiidha diiwaangelinta ururada cusub ee ka qaybgeli doona doorashada si waafaqsan xeer lambar 14 2011. Lambar 6, waxaa la farayaa dhammaan dhinacyada ay khusayso inay u hoggaansamaan dastuurka dalka, xeerarka dalka iyo sidoo kale xeerka doorashooyinkaba. Lambar 7, qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha koowaad sanadka 2022-ka, waxaana ku kala seexan qaraarkan gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, Maxamed Cumar Geelle xubin, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud xubin, Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan xubin, Maxamed Faarax Siciid xubin, Axmed Diiriye Qaalib xubin, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin, Yaxye Cali Idris xubin, Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin. Waxaana ku seexan Sahre Ismaaciil Cabdilaahi, kaaliyaha maxkamadda sare ee dastuuriga dalka. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.